Papua New Guinea meel dadka laga cuni jiray hataa waa tagay, oo dadkii meesha dadka ay leeyihiin taariikh horo, qolooyinka markay isdagaalaan ama mihiin qof musaafir iyo meelahaas ay qabsadaan, waaba la cunaa dadka. Waa Papua New Guinea oo Australia.
Marka Ardadiyaa dib u raacaysaa?
Ardadii dib u raaca.
Ayaad leedahay waddankiina idinla tegaya.
Xaaladii in la tagaya.
Waay.
Marka dadka aad cuni jirteen yaa u hilib macaanaa? Markaas wuxuu leeyahay dadka vegetarianka ama aan hilibka cunin ayaa u hilib macaan.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigii aan ka qaadaynay Cabdirashiid Aadan Maxamuud oo marti noogu ahaa barnaamijkan. Qaybtii koowaadna aan uga hadalnay taariikhdii deegaankiisa, gaar ahaan noloshii aabihiis oo ahaa nin gabya ah oo ka mid ahaa dadkii u dagaalamayay gobonimo doonka gobolka NFD ee Kenya ka tirsan. Waxaana hadda qaybtan labaad aan uga sheekeyn doonaa Cabdirashiid oo laftiisa aan ahayn nin sahlan oo muddo badan ku noolaa qurbaha, waayo aragnimo fiicanna u leh nolosha bini'aadamka, gaar ahaana Soomaalida dibadda ku nool. Cabdirashiid, soo dhawow. Waa qaybtii labaad ee waraysigeena halkan. Marka qaybtan waxaan xoogga saari doonaa bal Cabdirashiid iyo waayihiisii qurbaha iyo waqtiyadii uu soo maray. Halkaasaan ka bilaabaynaa.
Waa mahadsantahay mar labaad ayaan leh, waana kaaga mahad celinayaa maaragtay in aad maaragtay sharaf maaragtay ay ii tahay inaad maaragtay barnaamijkan iga qayb gelisa. Mar kastaba waad mahadsan tahay. Tan labaad, haddii aan usoo noqdo su-aashaada, waa runtaa, waqti aan dhoweyn ayaa maaragtay dugsigii sare markaan dhameeyey aan maaragtay deeq waxbarasho waxaan ka helay Hindiya. Annagoo sideed ayaa hal mar halkaas aan aanay meel magaalo Lucknow la yidhaaho oo northka Hindiya ku taala ama waqooyiga, dhinaca waqooyiga xigta. Halkaasi dhacdo weyn oo meeshaas nooga dhacday oo la yaab lahaan horta rabaa inaan kuu sheego, waa markii ugu horreysay ee aan diyaarad caalami aan raaca. Waana yaryarna.
Xageed ka safraysaa?
Jomo Kenyatta ka safrayaa.
Waqtigan waa goorma?
Waqtigan waa 1986dii dhammaadkeeda. Marka diyaaradii yaroo Mandheere iyo Nairobida naga soo qaado oo jaadkay keeni jirtay Mandheera, oo lix kursi meelahaas ay lahayd, kuraasta inta laga bixiya yaa jaadka jawaanada lasoo saari jiray. Marka Mandheera marmar qaaraan marka kasoo raaci jirnay. Inta diyaaradda aan aragnay intaasay ahayd oo weliba lasoo kadaloobsanaya ilaa kuraas ma saarna. 10 koo qof hadday u badata ama lix qof qaadaysa. Diyaaraddii caalamiga ahayd halkaa markaan ka raacnay, aniga oo gibiga annaga wada il go'on oo isma dhaantees oo maaragtay sideed ah, shanna aan Soomaali ku nahay.
Marka waa deeq waxbarasho?
Ha.
Mase idinkaa la baxay lacagta?
Deeq waxbarasho jaamacadda toos ee oo dowladda aan soo marinay ahayd. Marka anigii iyo inan kala isku magaca dambe ee magaca saddexaad.
Iyadoo wadaagtaa.
Maxamuud Maxamuud ahaynay. Boorsayaashayna markaan xariisanay, laba boorso Maxamuud ku qoran tahay, sabab ay noqotaba waa laga reebay diyaaradda, oo waxay rabeen ma laba boorsaan la ogoleen oo isku magace Maxamuud Maxamuuda lagu qoray. Marka diyaaraddii gudaha aniga markaan galnay wixii dhammaa islu guugacaaye, waxaanba u malaynay wax yar markaan fadhiyey inaan kacnay aanba u malaynayba, aniga labadeen oo isgarab fadhinaa.
Oo diyaaradda fadhisa weli.
Diyaaradda fadhiya, injinkii qayla iyo nalalkii inaan mar hore duulnaa nala tahayba. Nin baa soo dhex galo, "Maxamuud with two bags, Maxamuud with two bags," agtaynu marmaraya. Marka Maxamuud Two bag horta nin hawada nagula hadlaya nala tahayba.
Oo two bag.
Waxa ilaan boorsayaasheena sabab ay ahaataba waxaa la rabay in wax in lagala caddeeyo. Maxaa la rabay laba boors maxaad u wadataa? Miya culayska miya? Ma garanayn. Shib marka la weeyey waa tagnay, Bombay ka tagnay. Horta markay diyaaradda kacday, markay dhaqaaqdeen, ani waryaa Yuusuf soo ma soconin hawada in hawada socon waa maxay diyaaradda dhulka socoto? Markii dambe waan kacnay ayaan aragnay nooc kale adduun inay tahay, inaysan ahayn.
Marka Cabdirashiidow, diyaaradda markaad fadhiisateenba safar waa idiin bilowday.
Ani safar bilowday ilaa saacadana lagu soo aruuray moogtay. Marka wax cusub ay aheedo. Saacaddaas wax dadka ay isdaba marayeen, aniga waxaan u nahay inaan hawada soconnaba. Laakiin calaa kulli xaal Bombay aan tagnay.
Labadiin boors waa la reebay marka.
Ya, labada boors waa la reebay, wax lagu dhici doono.
Waxa naga gaari doono. Marka Bombay aan transit ku nahay, kasii taga New Delhi aan tagnay. Meesha haddaa boorso la raadiyaba ma laha. Markaasaan xasuusanay Maxamuud with two bags. War adig magacaada Maxamuud, Maxamuud sameyn aniga waxa anigu nagu wadi waa Hindigii meesha. Markaasaa la yidhi form buuxiye, 7 saacadood ayay jaamacadda noo jirtaa oo tareen ah, Bombayda aan ka degayna. Hindiya oo kulayl eh, oo weligay kulayl noocaas anaan arkin ayaan ka degnay. Markaa foomka buuxin, waxaa la yidhi telegram iyo waxaasaa jira, telefoon kale iyo waxaas ma laha, telegramaa laidin soo diraa, waad u imaanaysiin markay ay timaadeen. Mar kale la keen, usbuuc kadib imaada la yidhi.
Adduunkan maanta lagu noolyaa maaha.
Ma laha. Markaasaan tareenkii raacnay oo habeenkii horta New Delhi aan barin oo kulayl oo meel Old Delhi la yidhaaho, meesha ugu daran oo dadka ay isdhex yaacayeen iyo maroodiga iyo jaamuus baa la yidhaho loo okolote wixii. Meeshaan tagno basbaas unbaa indhaha nagala geliyaa mar walba, wax kasta waa maaragtay waa naga hor imaadeen intaan jaamacadda gaarin. Marka dambe tareenaan raacno, alxamdulilah, jaamacadda markaan tagnay yaa waxaan usbuuc kadib markaasaan telegramkii mid kaali soo doonto. Marka tareenkii mar hore xagga dad baa nagu soo gooyay, wixii isku xirxiree ma naqaana. Marka mid Kenyaan ahay oo qolooyinkan kale Soomaalida ahayn oo naga soo horreeyay, jaamacad kale ku jiray, yaani mid tigid noo soo gooyay aniga iyo Yuusuf. Marka ileen tareenka waaba shan qaybood: qaybta ugu sare, qaybta labaad, saddexaad, intaasa muhiim ah. Afar iyo shan haddaa la gaaro waa meesha isku rarante. Shanka qaybta shanaad waaba wax xataa kontaroole ma laha. Waxa waye dadka oo ayaga ay u yaqaanaan dadka nasab dhiminka ay iyaga u yaqaanaan oo masaakiintii waxaana iska raaco, kuraas iyo wax la kala leeyahay malaha, waa meel maaragtay.
Waay, meel dhimato wey.
Meel dhimati waa shan shan waxaas yani waxaa waaye 10% waa tigidkeeda. Kii wuxuu noo soo geeyey tigidkii meeshaas uu noo soo gooyey. Annaga marka tigidkii markuu noo soo geeyo, tigidaan jeeb iskaga wadanaa moogta. Qaybtii labaadaan galnay oo kuraas oo saa loo fariisanaya, hadhowna sariir noqoni. Tareenkii 2 saac habeenimo laga qaaday meesha, wuxuu sii soconayaa 7 saac, meelahu sii marmaraya. Saqda dhexa marka la joogo, kii controlkiisa ma soo maraya. Anaga Hindi ma naqaana, Ingiriisaan ku hadlanaa. Ninka controlaga ee markuuna arkay, wuxuu noo arkay qoladii ay ayaga diin ahaan u yaqaaneen Ilaahay cagta hoostiisa waxay u yaqaanaan dadka nasab dhiminka Hindiya. Aniga hadda Soomaaliya waxaan isnidhaa waxaan nasab dhimin wax baa isniraanaya, ayaga wax ka daran tooda ma laha. Maxaa yeele tooda waa mid diin ahaan loo aaminay waa.
Oo ka lagu samaynayna aamine.
Ilaahay aba saas noo kala Noo kala fadilay.
loo kala fadilay.
Marka kuwa cagta hoostoodaas Ilaahay cagtiisa yani ayuu ka abuuray leeyihiin. Marka halkaasay maarata ay bilaa xuquuq ku yihiin.
Waana qanacsan yihiin.
Waana qanacsan yihiin. Tan ugu daran waa taas, waa qanacsan yihiin. Ayagoo populationka 50% ku dhadhow. Kuwa Brahmanta la yidhaahdo oo xukumo oo ayagana wuxuu leeyahay madaxa nagala abuuray. Marka qaybtii kale oo kusii xigtina waa saasay dabaqada, yani jirka saas. Aniga dabaqaasaan joognaa, waxaanu tigidka annaga waa dadkii
Qaybta dabaatiin.
Qaybta dambaana ninkii wuu xanaaqay ninkii Af Ingiriisna ma yaqaan buu yiri.
Tigidka baaraya.
Laba askari uu soo yeeray, waa saqda dhexe, habeenka mugdi. Laba askari noogu soo yeeray, gacmaha waxaana la qabtay garbaha. Tareemada waxaa la yaab leh, waqtiga hadda tareemada jira, tareen koo socda albaab lama furi karaa, laakiin waqtigaas waa la furi kari. Tareenka gudaha waa laga furi karaa, binaankana waa laga furi karaa, asagoo socdo iyo asagoo taaganba. Askartii albaabkayna soo istaajiyeen, agta albaabkii oo xirnayna soo istaajiyeen. Wayna sugeen, wax meel noola wada ma garanayn. Waan markuu tareenka meelahaasuu traffic light iyo wax ka istaagaa, wax buu ka istaagaa marmar qaar maarata meel duur cidle, tareemada waa iska caadi. Tareenka markuu istaagay meel duur ee markuu istaagay unba inta albaabka jaw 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 banaanka nagu tuureen.
Banaankeedii tuureen.
Banaanka nagu tuureen oo mugdi duur cidle ah. Bismillaahi, Yuusuf, soo orod, soo orod, soo orod. Horey u orda, albaabkii kii ku xigay furo, gala anagii.
Cid ii sheegtayna male ka dambe gala.
Wax gala dhahaa ma laha. Meesha aan galay lafteeda waa iska second, waxa aan galahayna asaa kusoo socdo, weli waa soo socdaa kii controlaya.
Waa iska same class, laakiin carriageka ama miihine Qaybtaas labaad iska galnay.
Ayaa kala duwan.
Kiyaa noo yimid, waxaan yidhi, "Yuusuf, mar damba waa ku dhiminaynaa, ma kacaynaan," ku yidhi, meeshan inuu shabeelka lagu cuno, shabeelka Hindiya, tiger, inuu dhulkaan lagu cuno miyaad rabtaa? Waxaan go'aansanay inaanan dhaqaaqin. Markii uu 10 daqiiqa uu kama xigin oo noo yimid ayuu qayli. Markaas afka buu furtay, waxba aan ka fahmaynin malaha. Markaas anigana fikri, "Why are you kicking us out? We are foreigners. Anaga waxaan nahay ajnabi. Maxaad noo tuuraysa?" Af Ingiriis oo qayl qayl ah kor on ilaa mar hore dad hoosaan ula hadlayna, ma ogta? Ilaa marka dambaan baran doonaa ee Hindiga markaad codkaada kor u qaadda ayay tusinaysaa in dabaqadaada ay sarreysa. Ninka aayar aayar u hadlo shuqdu ayaga waa nin liita. Anagana automatic iyo waxaa naga keenay iyo de cabsi duurkaas in waraabo nagu cuno. Markaasaan yidhi, "Aniga ajnabiyaan nahay, afkaada ma garanayna, maxaad noo duurka noogu tuuray?" Kor markaan u qaylin, Hindida oo dabaqada sarena waa jecel yihiin Ingiriis iyo waxaas iyo ajnabi iyo waxaas inay maaragtay ama ay istusaan ama. Markaasaa nin mid xagga jooga yiri, "What is the problem?" buu yiri. Markaasaan kii Af Ingiriis, "War adigaaba roona, kaali," aan ku yidhi, Af Ingiriis aan kula hadalnay. Wuxuu yidhi, "Ninkaan waana dilahaya, nagala hadal," aan ku yidhi, "afkiisana ma naqaano, duurku noo tuuraya." Markaas wuxuu yidhi, kii buu la hadlay bajabababa. Markay isla hadleen uu ka dhaadhacsiyey. Wuxuu yidhi, "Tigidkiina balkeena." Ninkan wuxuu leeyahay tigid oo raqiis aad wadatiin oo meel kale ah. Markaasaan ku yidhi, "Haddii aan qalad nin noo soo gooyey, ha nagala bedela. Ma ku daraysiin lacag?" "Haa, waa ku daraynaa, laakiin aniga libaxaana siinina."
Cajiib, haye.
Sidii baan lacag ugu darnay. Ilaahay habeenkaas suu noo badbaadiyey. Yani ilbiriqsi intaas yaroon oranno albaabka kale naga furmay unbay ahayd. Tare mis lacag yaraan ku darnay, waaba sariiraan iskaga saacanay. Markaasaan yidhi
Waa habeenka marka boorsadaad doonaysa.
Waad boorsa aan doonayno wa.
Aad iyo aad.
Taariikhda Hindiya marka Hindiya
Cultureka Hindidana haddaa baran doontaa.
Haddaan baran doonaa.
Waad ku cusubtihiin.
Isla markiiba waxaan ogaanay intaan markaan jaamacadda galnay oo kuwa ka noo shaqeynaya oo mid dharka noo dhaqaya iyo waxaas, mid baan sarwaalaan siiyey, sarwaal aan iga dhammaaday, sarwaal dheer. Markaasuu yidhi, "Ana ma xirtay, layma ogoliye." Maba loo ogola ileen dhaqankaan ma ogoleen. Bahal yara macawis ahaan oo mara ay xirtaan, maxaa la yidhahdaa, go' yarna garabka, calaamadooda waa dadkan oo la dulaysta oo maaragtay Hindida ah. Marka layma ogol, laakiin wuxuu yidhi, "Wiil yaroon dhalay aan u kala goynaa, surwaal ugu dhiga, surwaal gaab ugu dhiga," uu yidhi. Layma ogola ah oo maxaan lagu ogoleen? Maya, wuxuu yidhi, "Maya, iska daa adigtaas." Adig yar yaraan dhaqankoodii u baranay. Hindiya marka waa meel waayo aragnimo badan laga soo faa'iidaysan karaa, waa meel.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, Cabdirashiido, marka laydin dirayo waxbarashada, wax macluumaada oo laydinka siiyo waddankaad u socotaan ma jira?
Ma jirin wax. Beryahan dambe waxaan macluumaad waddankaas saas yani Hindi meeshaan ku arki jirnay, waxaan u malaynay intaan taajiriinta oo Nairobi meelaha dukaamada kule. Aniga Hindi markaan u soconno waxaan u malaynay inaan u soconno meel barwaaqe iyo filimadii yaroo Hindi marmar qaar aan ka arki jirnay. Markaasaan maba isku taxallujinin, informationkanna maba jirin oo farada badan oo adduunka maanta eh.
Marka Hindida filmada aan ka daawanno waa qolo kale.
Waa qolo kale, waxaas waa jilitaan. Markaad tuulooyinkooda tagtid, waxaad arkaysaa horta waa quruun, ayaga naftooda quruun ah. Marka dambe aniga ilaa south iyo north iyo macnaa waqooyi iyo koonfur iyo meelba waa ugu safray. Ayagiyaaba haddiiba af Hindi ku hadashid, Hindiyan hataa waad ka dhadhicin kartaa oo waxaad sheeganaya ayagiya kala af eh, ayagiya kala midab eh, ayagiya maaragtay qaarad dhan waa subcontinent wax loo yeeri waa. Marka afkaas xoogaa unbaa af Hindigaasaa u badan oo kulmiyey. Laakiin nimanka southka ku nool oo Tamil Nadu la yidhaahda oo dhinaca koonfurta ku nool iyo nimanka kale oo kor ama halkan East Africa hadda u badan oo la yidhahda Gujarati, dhulkaas shaqa ay iskula yihiin ma laha. Hindigaas baa kulmiyey. Marka dhaqan fara badan, noocyo badan.
Marka dhaqankan caste-iga la yidhaha ka jira.
Caste-igaa ka jira marka caste.
Kala sarreynta.
Anaga marka Dabaqada.
dabaqadaha.
Marka ajnabi markaas tahay waqtigaa anaga waxay dhihi jireen ajnabiga waxay kugu qiyaasayeen wadankii uu ka yimid talow ma dabaqada hoose u ahaa, ya kuwa dabaqada hoose iska qaraabo kaa dhigana marmar qaar. Markaasaan anaga inkirayna oo leenahay marka kor markaad u hadasho ood kor u daacsato oo markaasaa aad tahay dabaqada sare oo lagaa baqaya.
Marka midabkaagu muhiim ah.
Midabkaada muhiim ah. Inkastoo midabka ay marmarkaa iska gardaraystaan oo ay ku taabanayeen ayagoo kula madow, ilaa timihii unbay kaaga duwan yihiin mogi, qaarkood ayagoo midabkeena kulate ay maaragtay qofka madow ay taabanayeen, saan maxay leeyihiin, ay kusoo tirayeen macnaha
Waay, meeqaad joogtay marka Hindiya?
3 sano.
Saddexdaas sano marka nolol cusub iyo waxbarasho cusub ay ku ahayd.
Nolol cusub, waxbarasho cusub, waayo aragnimo, weliba waayo aragnimo oo fara badan oo xiranaysa. Weligii farsamo marwaxad baalasheeda laisku xiraa, waxaas ayaga ardadoodii waxaas waa caadi ay la ahaydba. Marka wax fara badan oo ma aragtay waayo aragnimo. Aniga markii dambe waxaan ku mathalay film waxaa jira Hindi cowboy oo la yirahda The Good, the Bad and the Ugly.
The Ugly, ha, El Bruto, El Cattivo, El Buono. Aad iyo aad.
Marka filimkaas uban Hindiya qaybtii aad rabta adig ka doono. Ha, waxaad ka helaysaa wax xun, wax Xataa dhakhtarka dadku u aadayiin, dhakhtarka ugu fiicanna waa iyo maxaa la yidhahdaa, farsamada ugu fiicanna waad heli inaad maaragtay mid kaloo.
Wax fiican, ha. Marka Indiya wax walba wax walba laga helaa.
Wax walba
Waaya, marka noloshaada Indiya, dibaddaadii, dhoofkaagii ugu horreeyey Indiya uu Ilaahay ka dhigay.
Hindiya uu Waxaan dad kala kulmay.
Waxaad aragtaad kala kulantay. Waaya.
Markii aan dhammaynay waxaan master jaamacad waxbarasho saaid u doon aan ka helay haddana jaamacad ku taala Islamabad oo Pakistan oo ayagana Hindi ah. Xoogahood meelihii aan joognay waa caasimada yar ahayd, meel yar qurxoon ay ahayd, oo maaragtay International Islamic University. Marka way ka yara duwaneed, laakiin iyo muslimiin maaragtay, inkastoo xataaba ay muslimka Hindiya muslimiinta ku nool tira ahaan haddaa la yidhaahda inta Bakistan, waddanka dhan oo Bakistan ay ka badan yihiin. Marka inkastoo ay saa muslimiin u ahayn, haddana waxaan yara dareenay waddan muslim eh, laakiin dhaqankii, cuntadii, wax walbaba waa isla meeshii. Marka adiga muddo 2 sano ku dhadhow markaan halkaas joogay iyo haddana aan is iri waxaan wax ka duwan, bal meel kale maad u bedelataa.
Marka Indiya iyo Pakistan farqi badan uma dhexeeyo.
Farqi badan uma dhexeeya, xataa afkii, inkastoo Urdu iyo Hindi lagu leeyahay, qoraalku unbuu ku kala duwan yahay moogiyi, waa isfahmayeen, waa isku luqad, yani lahjada yar oo ku kala duwan yihiin. Marka waan ka bedeshay. Marka waqtigaas Bakistan aan tegaynana waxay ahayd waqtiga adduunyada isbedelka uu dhacay oo 89-kii, 90-kii, 90-kii ya. Marka 89-kii, 90-kii waxay ahayd waqti, waa waqtigii Afghanistan Ruushka uu ka baxay, waa waqtigii derbiga Berlin uu burburay, waa waqtigii qaxooti fara badan oo Afghanistan ay meelahaas xuduudyada ilaa iyo Islaamabad ay ku noolaayeen, oo aniga nafteena qaar aan ka shaqeyno, naf Carabi iyo waxa bari jirnay oo hay'ada oo maarata badan oo caalami ah iyo kuwo local ah, Caraba kuwo ah iyo kuwo maaragtay international ay halkaas wada joogeen, oo maaragtay arday fara badan ay meeshaas shaqo yaryar ka heleen maaragtay ayay ahayd. Marka sanad waqti 2 sano ku dhow halkaas joogay, kadibna bal meel kale dad kale oo maaragtay arday aan Hindiya isla ahaanay waxaa jirta Malaysian ahay ku yimaad tale iyo waxay siiyeen, oo marka jaamacad Kuala Lumpur ku taalo isla International Islamic University ayaan Malaysian u bedeshay halkaas.
Inta aan Bakistan ka bixin.
Bakistan intaana dhamayn aan u bedeshay.
Yaa Bakistan isku aragteen oo Soomaaliya? Ma jira wax
Soomaali waa yareeni, waa yar, macnaha waa yareen aan dhihin, macnaha hadda marka waqtiga loo eega waa yareeni. Laakiin dadka ardaydii Madheera aan iskala tagnay oo marka horena aan maxaan rabaa aan Kenya iskala tagnay, oo sideedda aan kuu sheegay mid ka mid ah xaggaas isla aadnay. Dad badan oo halkaas wax ka soo bartiya oo maaragtay sheekh haddaba halkan joogo oo la yiraahda sheekh maa la yiraahda Irshaad la yiraahdo, oo malcamad ama school oo maaragtay boarding halkan Nairobidan principal ka ah, nin kaloo caan ah oo maaragtay wasiir Soomaaliyeed ah oo la yirahdo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Waxaad ku kulmaysaan Islamabad.
Islaam badan ku kulmi asagana kulley dadka muxuu ahay meelahan kale oo inay Suudaan tahay in kale ma garanayo, oo dugsiyiisa sare kasoo qaatay.
Halkaas ayaan maaragtay arday kaloo reer Soomaaliya oo fara badan oo toos Soomaaliya ugu timid gobollada Soomaaliya oo dhan, laakiin inta Kenya hadda waxaan ka xasuustaa ninkaas oo Maxamed Xuseen la yidhaahda iyo Irshaad iyo Sheekh Faarax Cabdulqaadir oo wasiirka tacliinta sare ah, maaragtay hadda Soomaaliya ka ah. Nimankaasaan Islaam baan la joogin, laakiin aan intaanan dhammaynin ayaan ka tagayo, waxaan u bedeshay jaamacadda Malaysia ku taalla.
Malaysia. Waay, Malaysia haddana nolol kale ka bilowday.
Malaysia.
Waa waddankaagii saddexaad.
Ha. Intaanan Malaysia marka waqtigii aan ka tagay tan xogoo wax baa ii dhadhami weeyey Hindigii un maaragtay iyo haddana Hindigii un baan joogaa. Marka Malaysia marka la ii faaliyo oon tagay ayaa nimanki dad waxaan Malaysia am Hindiya isla dhigan jirnay dhalinyar Carab Indonesian ah. Indonesia dadka gaar ahaan shirkadaha waqtigaas aan aniga saan garanay taajiriin dad oo kuwa macawasyaha soo saaray iyo warshadaha macawasyaha leh ay maaragtay caruur ay dhaleen waxaan isla dhigan jirnay. Marka intan jaamacaddii aan markan applicationka geystay yaan muddo 4 bilood meelahaas ee aan reer taajiriin aan la shaqeeyo Indonesia, meel Surabaya la yidhaah oo caasimadii labaad ah. Marka maadaama aan maaragtay caruurtooda wax la barin jirin, inaan marka meel aan kala shaqeeyo library ahoo oday taajir ah. Markaasaa ayaa wuxuu dhahay, ilaa mishaar kuma shaqaynaynin, markaan tagayo sagootin lacag 4000 oo kaleeto uu isiiyo oo dollar oo waqtigaas joogto.
Waa lacag weyn ah.
Lacag badan waa.
Waay.
Anigii intii jaamacaddii 2 bilood ay iga dhiman, waxaan ku fikiray lacagtan badan sooma haysta, haa, inaan goosto ticket la yiraahdo around the world ticket oo intaad u bixi, macnaha adduunyada kubad waa iyo waxaasaa nala soo baray, macnaha marka wixii baan ka rumayn rabaa ya. Marka inaan ticket saas caalamka saas u goosto oon soo wareegan xaggaas ka soo baxa, ticket around the world la yiraahdo waa la yaqaanaaba, adduunka kusoo wareeg hal mar saan kubadda saas hoos ka soo maray kor soo maro. Marka 2400 la yiri. Haye, Jakartaad ka tegi, Singapore, Tokyo, Hawaii, jasiiradda la yiraahdo oo la yiraahdo Honolulu caasimadeeda tahay oo America ka tirsan, Vancouver oo Canada ah, hadda intaan ka xasuusta haddana America meel kale, haddana New York ka soo tag, London, dhinaca Yurubta soo mara, waxaa la yidhaha Frankfurt miyaad mise Amsterdam, labadaba cashi mar walba 5 cashi iyo waxaas inaan joogo, dhinacaas ka soo galo Asia ilaa aan kusoo noqdo Kuala Lumpur. Tigidkaasaan goostay.
Waay, marka ma la socdaa hoteelka iyo habeen dhaxa iyo?
May, meelo qaar dad badanaan ka garanaya, meel dadaan ka garanaya, hotel lama socdo. Inta kaloo yaroo ii soo hartay oo adig ku kala saaxiibaday ah oo isla socday pocket money ay siiyeen oo waa nin oo maarata Soomaali ah, xataa warshad macawisi badanaa leysiiyo, Soomaaliya macawisi naga qaadan jirtay oo meeshan wax joogo dad oo laakiin Soomaaliya waa yaqaaneen carabtaas, ma garanayo ma becsharay ugu xirneed. Marka lacag $2,000 aan wataa, waa lacag badan. Meelo badan oo sidii Vancouverdaas aan kuu sheegay iyo Ingiriiska iyo dadaan ka aqaaniyo meel qarash iga bixi lahay maaha, waa iska fikirin un inaan isdhiibiyo, qaxootina ma rabin. Baasaboorka aan watana waa baasaboor Kenyaan eh. Caadi ahaan wadamada America ma ogey inta kale fiisa. Marka meelaha America ah sidii Honolulu iyo transit baan ku ahay un meesha fiisa aanan maaragtay layga baahan yahay. Markaan Jakarta ka soo tagay oon Singapore imaaday, umay mid naag igu dhigtay un dhulkii aan kusoo wareegay ay fiirsee, waxay tiri meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas waa inaad fiisa u qaadata, inta kale waa mari kartaa. Naa iga reebin aniga wax saan u baryaayay nag kataa waa diiday. Way diiday. Bismillah. Markaan Singapore joogona tareenka saacado yar, 2 saacadood mamayna iyo meeshii aan applicationka ka codsaday oo jaamacaddii ay ii jirtaa. Marka waa la diiday. Mar hadday diidana finish, tigidkii aan iska celi, lacagtii baa laysoo diray, jaamacaddii baa sidii maaragtay aan ku helay applicationkaygii.
Meeshaasaan jaamacaddii kusoo dhameeyey. Hadda
Marka waxaad u socotay Kuala Lumpur u socotayba?
Kuala Lumpur u socday.
Meesha ku ekaatay.
Meeshay ku ekaatay.
Meeshu kaaga banjaray.
Meesha iga banjaray.
Waay.
Jaamacaddii markaan dhameeyey, jaamacadda arday Soomaali oo maaragtay fara badan aan iskugu imaadnay, alxamdulilaahi, mana badneen. Ardaydaasi marka dambe way soo badan doonaan, laakiin adig kolley soddomeeyadoon ahaynay Soomaali haddaan aan meesha joogan, laakiin aad bay maaragtay ardayda ay ula hayeen.
Waana 90 mase 91?
Waa 92gii.
Waay.
Intaas kale waqtiyo dhexda iga dhumay iyo inta aan maaragtay jaamacadda ku jiriyo halka sano iyo barkii iyo intaan soo marka 92gii aan bilaabay jaamacadda, 3 sano kale haddana meesha ayaan joogay. Intaas fasax yar haddaan hela waa iska socon jiray. Waxaan aadi jiray un jasiiradahaas meesha iyo dalxiis unbaan yaa fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu, sida aayadda Ilaahay yiri.
Aad dhul
Asxaabta ardayda oo ka imaada ama Philippine ama Papua New Guinea, meel dadka laga cuni jiray hataa waa tagay, oo dadkii meesha dadka ay leeyihiin taariikh horo, qolooyinka markay isdagaalaan ama mihiin qof musaafir iyo meelahaas ay qabsadaan, waaba la cunaa dadka. Waa Papua New Guinea oo Australia.
Marka Ardadii yaa dib u raacaysaa?
Ardadii dib u raaca.
Ayaad leedahay waddankiina idinla tagaya.
Xaaladii in la tagaya.
Waay.
Marka meesha igu cabsi badneed waxay ahayd Papua New Guinea, Irian Jaya aa la dhahaa jasiiradda. Waa hal jasiirad oo dhinaca Indonesia leedahay.
Adoo ogaana u bareertay?
Ya.
Adoo og.
May, marka dambe markaan meesha tagay iyo taariikhdoodii baan arkay dadka geeda korkooday saaran yihiin guryahooda. Marka cunto iyo wax fara badan ma laha iyo xoolo ma laha, waxyaala yaryar. Marka jasiiradda waa kala qaybsan taho, Indonesiana waxaa iska leedahay half, Irian Jaya la dhahaa, dhinacan kalena Australia awal gumaysanaysa, xorriyadda aa la siiyey. Marka dadka maaragtay markaan socdo waan bog mid oo Amerikaan ah uu qoryaan ka arkay interview maaragtay laga qaaday nin oday oo 90 jir oo la waraystay, dadka aad cuni jirteen yaa u hilib macaanaa? Markaas wuxuu leeyahay dadka vegetarianka ama aan hilibka cunin ayaa u hilib macaan dadka hilib.
Waa lo caadiya, waa arigii iyo loodii la yaqiino, waa kuwaas hilib u cunaan. Waay.
Marka meeshaasaan tagay oo Marka Hilib macaan uu leeyahay kuley.
Cajiib. Dadka vegetarianka hilib macaan u leeyahay.
Marka dadka geedaha korkiisa ay ku nool yihiin. Dabinada laisu dhigaa oo qolooyin ay isu digaalaan oo dabinaa dhulka la daadiyo, geed dheer ayaa anki ilin iyo waxaasaan dhihi jirno, inta laanta koro inta saa lasoo yidhaahda ayaa dharka xelay lagu daadinaya meesha. Markaas intay kula fakata ayaad madaxa soo lalaadini ya.
Qoorta waa ku maqan tahay.
Haa.
Aad iyo aad. Haye, markaad ogaatay marka maxaad samaysay?
Waan cabsaday. Laakiin dee saaxiibkaa mar hadduu kula jira moogtay ood arday isla tihiin, tan kale xooga hore magaalnimaa soo gasho, taariikh hore leh, laakiin dadka wejiyadooda markaad aragtaad ba leedahay war waxa laga sheegaya la sawira ku muuqanaya moogta.
Maxaad cuni jirta adiga? Maxaad cuni jirtay? Iyaga wax cunaan iska
May, hadda aniga meel yara magaalo aan tagnay, tuulooyinka ma ogi dad haddana oo cidi yar oo muslimiinku dhinaca muslimiinta ay jiraan oo Iran Jail yar oo Indonesia. Jasiiraddii waa isku dad, laakiin dhinaca ay Indonesia ka leedahay. Marka digaag iyo shimbire iyo waxaas un maogi, geedo waxaas maogi, wax macno leh oo cunto. Marka cuntada ugu fiican waa un digaagoo neef neefkood loo eh, lo'odana lo'da dhabteed maaha, waxaa waaye logisi
Aad iyo
iyo malaay, waxaasa cuntadooda. Marka jaamacaddii markaan dhameeyey oon usbuuc joogo ayaan joornaalka waxaan ku aragnay oo Malaysian ka hadlaya, ma lihin safaarad walaa Indonesia walaa Malaysia, safaarad Kenya kuma yeelin. Jaamacaddii markaan dhameeyey oo usbuuc joogo, joornaalkii oo maalinlaha ahay ayaa waxaan ku aragnay madaxweynaha Kenya ayaa laba casho oo official visit ama booqasho rasmi ah ku imaanaya.
Malaysia.
Waxa waaye Daniel Arap Moi, madaxweynihii ee labaad ee Kenya. Annaga marka waxaan nahay arday saddex gabdhood, laba gabdhood reer Coasta moogiye, 12da kale oo meesha dhiganaysa kulli waa Soomaaliyaan nahay.
Yani dadka Kenya aan ka hadlaya oo magaca Kenya ama safaaradda ama baasboor Kenya ku jiro.
Baasaboor Kenyan wato, waay.
12 iyo labadaas gabdhood, 14-kaas. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha la kulanno. Wax ay dowladda soo dirtay ama wasaaradda arrimaha dibadda ka qornay ama wasaaradda tacliinta ka qorana ma lahayn, ilaa nin walba iskiisa u yimid.
Markii dambe tii hore idinka dhamaatay, adi tii hore waa kaa dhamaatay, tan dambe adaa is wada.
Tii hore Hindiya.
Adaa is wada.
Walaa tii Hindina xataa waxay ahayd un private, jaamacadda unbay iska ahayd un mawgii wax oo Ha, dowladda ay ma ahayn.
Official dowladdu.
Marka waana jaamacad islaami ah ee lacag waxaan ka heli jirnay jaamacadda nafteedana siin jirtay oo Malaysia bana siin jirtay. Marka madaxweyne markuu tagaaya, waxa la yidhaha advance party jiraan oo 2 usbuuc wasaaradda arrimaha dibadda dadka socda 2 usbuuc xagga sii tagaa oo programka sii qorsheeya oo howlo. Marka aniga 2 cash markay ka dhimantahay or orde eh, Kenyaankii oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socdayaan hotel ugu tagnay. Waxaan rabnay inaan madaxweynaha la kulnaan rabnaa, arday Kenyaan halkaan nahay. Markaasaa la yidhahdeen, "War idinka maba noo qornidiin, Soomaalida yaaciis nooma qornidiin, aniga programkaas waa xiran yahay," yidhahdeen. Nakataa waa diideen. Markaasaan oranay, waxaan samaynay isla labadaas casho waxaan samaynay ururka ardayda Kenya aan samaynay oo boorar, macnaha waxaan samaysanay warqado official iyo balaayaan samaysanay ee Malaysia aan samaysanay.
2 casho gudahood.
2 casho gudahood.
Waay.
Wax soo register gareyshan ma aha, laakiin waxaan samaysanay alwaaxa yar oo miiska kugu yaalla iyo waxyaalo warqadahan samaysanay.
Safarka madaxweynahana ma ogaan lahayn, jaraa'idka ka aragtay.
Jaraa'id uma ka aragnay.
Waay.
Marka nimankii wasaaradda arrimaha dibadda waxaan u tagnay marka oo nin Mahadiir Maxamed la yidhaho haddaba nool ayaa maaragtay ahaay prime minister. Wasaaraddii u tagnay, waxaan ku yidhi Kenyaan anahay, madaxweynaha imaada, waxaan rabnaa inaan qaabilno. Waxay yidhahdeen, anaga programkaas kale idinma geli karnee, shan qof iska soo xulo. Markii oo introductionka oo safka maarata diblomaasiyiinta iyo wasiirada iyo uu madaxweynaha salaamaya, qayb yaroo u dambeysa waxaa jirta wixii waddankaas ka yimid oo waddankan joogo oo madaxweynaha waddankiisa ka yimid, qaybta u dambeysa halkaas soo istaagaysiina, shan iska soo xulaa la yidhi. Laba gabdhood Sooxili ahayd iyo saddex ana anigu ku jiraa. Marka calankii yar oo Kenya soo qaadanay meeshaas istaagan. Marka saf dheer badan, saf dheer badan.
Idinku maxay muhiim idinkugu tahay inaad madaxweyne aragtaan?
Waxaa muhiim noo inaan aqoonsiyaa rabnaa. Ninka calaaqaad buu la samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, waddankan. Marka in dee arday waa si garanaysaa mogta. Yani waxaan rabnaa ani
Marka munaasabadii iyo programkii aad rabtaa inaad kula daarataan.
Ha, aan kula daaranaan rabnaa. Marka xaggaasaa laga soo bilaabay. Marka prime minister introduction ku sameynaya, kan waa wasiirkaas, kan waa wasiirkan, kan waa xaggaas safiirkii, kan safiirkii Sacuudi, si loo kuwaana waa dadkaada la yiri meesha u dambeysa. Kuwii shalayto oo protocolka ah oo mid ka mid ah hataa daba socdo oo kuwan waa Soomaali, maxaad noo wadaa? Gadaalaan maqlayna codkiisa.
Oo asoo ku dhahaya.
Asagoo laba isu sheegaysa. Hawa ni wariyaa tu.
Wariyaa tu, waa Soomaali.
Waa Soomaali. Madaxweynihi Aramoy waxaa kalena anigana waxaan xoog usii saarayay Aramoy Hindiya iyo waan ku arki jiree ardayda uu soo qaadaa diyaaradda uu ku socdo tii diyaarad madaxweyne ma jira. Maalintuu meel aadaya Kenya Airways oo wadanaya.
Aad iyo aad.
Ani waxaan rabaa lift inuu isoo siiyo maadaama aan jaamacad maadaama jaamacad aan dhamay.
Ma waxaan marka waa kuwaana dadkaaga waa kuwaana la yidhi.
Kuwaana waa dadkaada la yidhi, anku calanka saan bilig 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 ka siinayn. Markaas waa salaamay oo ma intaad joogtin waa badanaan ku yidhi, Your Excellence, madaxweyne, waa badanaan ku yidhi, mudane madaxweyne. Markaasuu yidhi, waa idin arkaa uu yidhi, ii imaada berrito. Gadaal unbuu lahaa saa qoorta yidhi.
Haye, balloodii qabtayba.
Ha. Berri waa inaad arku yidhi.
Kuwiin waxay leeyihin waa Soomaali waxan.
Wuxuu ka waxay Soomaaliya maxay wariyaa. Markaasaa aniga boorsayda soo xirxirtoto haddaaba la yidhi ii imaada hadduu yidhi, ani boorsayda waa xirxirtay. Waxaan ogaaday
Marka Soomaalida waa la takooraaba dhaqan ahaanba.
Ha.
Ha, maba loo arka Kenya markaa.
Ha. Marka markaasaa habeenkii adigii waa tatashanay kulligaynba.
Marka ballanaa soo qabsanaa taagantiin odayga loo taga waa.
Ha, markii ku yaa durbuba saacaddaas imaada la yidhi, ilaa madaxweynaha hal maalin unbuu Kuala Lumpur joogayaa, maalinta kalena wuxuu joogayaa magaalo kale oo Malaysia ka mid uu tagaya, hore usii soconaya.
Ani boorsaydaan xirtay. Subaxdii markaan u tagnay, waan salaanay oo wuxuu yiri Malaysia waddanka intaan ka arkay markaas 95-tii iyo buuqa ku kacsan oo multiparty iyo wax baa ku kacsan oo Kenya way xogaha waa isla garidaysay siyaasa ahaan. Wuxuu yiri waddankan Malaysia aad wax ka barateen, qabowga oo saan u degan oo ammaanka ah inaad wax kusoo barataan oo waddanka kusoo noqotaan aad yara damisaan muhiim ayay noo tahay. Na ammaanay inaan maarata annaga iskeennay. Marka lacag yarna ururka annaga waxaa jira lacag intaas eenaa la siiya adi lacag xoogo kulley 500-500 meelahaas oo dollar noogu soo aadaysay. Ururna ma hayna mogta, waa mid anaga sameynay.
Waaye.
Markaasaa nin Cabdicasiis la yidhaaho saaxiibnahay oo reer Gaarisa ah, wuxuu yidhi aan mar hore ku tashanay inuu afhayeen noo ahaado. Markaasaa wuxuu yidhi, "Your Excellence, madaxweyne, mudane madaxweyne, Cabdirashiid jaamacadda wuu dhameeyey, waana stranded meeshaan, maaragtay waddanka inuu aaduu rabaa." Ma saas aha? Ma soo raacuu yidhi, na soo raaco. Kuwii gadaal busaa farta ugu fiiqo. Anigu waaba iska ogay Hindiya markuu joogo mar kastuu yimaada 30 qof soo qaadi jiray.
Dadka hore u qaadaa. Waaye.
Bis.
Marka tigidii waxba lagaama rabay diyaaradda raacaysaa.
Maya, Diyaaraddeeda soo raacay markii xogaha Maleesiyaanka dhib ku yar noqotay protocol ahaan.
Qof aan register ahayn marka hore.
Haa, ma aysan ku jirin. Madaxweyne haddana waddanka dhexdiisa kusii safri doonaa. Ma garanayay in sababtaas loo yeelay iyo inay basaa tahay. Markii aan halkaa ka tegayni oon jasiiraddaas aan sii marayn, madaxweynaha iyo afarta wasiir oo la socotay diyaaradtooda ay ku qaadeen. Tanna diyaarad weyne ahayd, securitydii iyo dadka businesska ahaa oo la socday wixii baa la jiray. Marka sidii baan aan habeenkaas aan ku barinay hotel aan saxanay, hotel caalami ah oo Aniga waa i qayaaneen, maxaa yeelay nimankii oo budgetka dowladda macnaha hay, nimankii madaxweynaha lacagtiisa hay, askarta la socota kelixa oo dhar cadka ah oo waardiya 30 ka badneed.
Marka waa lagu daray.
Marka qolalka inkastoo ay isku mid yihiin oo maaragtay ay yihiin presidential suite ay yihiin, midaa la yiri qolkiyga ha saxda, aniga magaaladan iska galaa maanta, magaaladan iska galaya, qolkiyga ha saxduu yiri. Marka ilaa qolkii habeenkaas baa lasoo degay, ma ogta magac kale qol ku qorna maxaa oo hoteelkii ahaan soo degay. Marka lacagtaydii meesha lagu cunhaya soo markii oo qarashka madaxweynaha lagu soo dalaacaya.
Aad iyo
Waxaa iiga daran marka habeenkii casho yar iyadoo meeshii meel casho madaxweynaha casho sharaf loo sameeyey ayuu wasiir maxaa la yidhahdaa, nin muslim inaan ahay maadaama uu arkay maxaa la yidhahdaa, mudanihii baarlamaanka keli oo nin reer Kwale ah oo la socda, wuxuu yidhi ininka amaan ka soo tagnay, uu yidhi wiilkii maxay laba diyaarad soo kala raacnay, bal kac soo raadi. Qolalkii dhan isu soo mariyay, magacyada liista kuma jiro. Madaxweynaha inuu i warwarayso iska rabay, ani fursad u heli lahayba iska warwaraysi. Habeenkii waa la wey ilaa qol uu ku qoran yahay Magac kalaan deganahay.
magac kale.
Subaxdii marka la qurcanayay ayuu i arkiyey maxaa la yidhahdaa, xildhibaankii. War waxaa madaxweynaha xalay i kaa weyday, meel aan kaa raadin ma laha waa. Markaasaan ku yidhi ani qol nin kale ku qoran yahay ayaan deganay. Maalintii meeshaan kasoo raacnay, diyaaraddii aan soo raacnay.
Aduu marka mar walba boorsada wadata oo xirxirneed.
May, boorsadaydi sidii looga soo qaaday Kuala Lumpur waa. Ha.
Waay.
Meesha transit baan ku nahay. Ilaa weli waa Malaysia dhexdeeda.
Waay.
Marka madaxweynaha markaas wuxuu rabay inuu hubsaday inaan laga soo tegin. Marka oo safarka in Malaysia laga soo qaadin maadaama laba diyaarad aan kusoo kala tagnay. Diyaaraddii aan soo raacnay Kenya aan soo aadnay. Kenyada dee garoonka waa nagula dhibi jiray markastoon baxna. Soomaalida baasboorka lagaa fiiriya, gooni lagu leexsiiya. Aniga inkastoo weligay laaluush aanan dhiibin, haddana markaad soo socoto boorsada la fatishayaa.
Ilaa hadda waa jirtaa laleeyahay, weli ma dhammaanin oo dad Soomaalida
Ha, laakiin waa runta, waa runta, laakiin waa sii kala darneed. Berigii horan baxayna dollar aan kuu qorneen haddaad wadatid in kooban aan la ogolay in dollarka aad kala baxdid waddanka. Marka inta kale bilista kaa qaadan.
Marka baasaboorkii iyo ID-gii dowladda Kenya ay ku siisay, Immigrationka Kenya ma ixtiraamaya?
Ha. Ma ixtiraamaya. Ani wax badan Ha, garoonkan wax badan diyaarad layga reebay ani, gaar ahaan kuwa diyaaradda.
Because of Soomaalinimada.
Anigoo hadda Yurub degan oo deganaasho ay hadda ka hor mar dhexdaan Diyaaradda laga rabo wuxuu yidhi ma hubi inuu baasaboorka aad leedahay, ilaa marka dambe aan dacwado oo raaligelin ay bixiyaan oo diyaaraddii maaragtay ay raaligelin iga dhiibaan.
Baasaboorkan adiga leedahay ma hubo ku dhihi karaa?
Ha, xataa ma xaqiiqsan inaan degenaansho leeyahay. Wuxuu ku weydiin karaa luqadii inaad taqaanaa Jarmalka ama mihini aad ay bank card aad leedahay, insurance ma weydin. Wuxuu yidhi kii diyaaradda u xil saarnaya kii weyso, laakiin marka dambe dee raaligelin ay bixiyeen. Marka habeen bay ibaajiyeen, laakiin habeen marka dhibaatadaas waa iska jirta, laakiin bal isu qiyaas waa marka aan iri Maandeeq caanaheediisa Soomaali lama leheen.
Laakiin
Soomaali marka xurriyadda ma ogtahay waxay mataleen caanihii Maandeeq.
Aad iyo aad.
Kenyana waxay ku magacaabeen mirihi waxaa weeye matunda ya uhuru aa la yidhaha, xurriyadda miraheedii. Marka labadaas casho waxaan ku qiyaasaa inaan mirihii xurriyadda soo cuni, wax ka soo cuni.
Oo Kenya safarkii madaxweynaha labada Nolosha
Safarkii madaxweynaha waa labadaas. Hoteelkii iyo firiidii iyo baasaboorkeyga sida Malaysia laiga soo qaaday aanan bartiisa ku arkin ilaa wasaaradda arrimaha dibadda aan 2 casho kadib ka soo qaata. Garoonkii laigu dhibi jiray oon arkin. Marka aniga maadaama nin asaga un iswada aan nahay, markii madaxweynaha uu ku soo qaada waxaad marti u tahay qaranka. Asxaabtayda ay igu eedeysay marka dambe oo Mandheera u socday, soo inaan Mandheera maaha, reerkanaga waa Mandheera, ma ogta? Markaan garoonkii eede aan kasoo degnay, horta madaxweynaha intaan diyaaraddii markuu xogo ku daalay ayuu soo luga baxsaday, ma ogta? Ilaa habeenkii horena waa kii iwey, ma ogta? Markaasaa ani kuwii kale askarta agteyda madaxay hoos wada laayay. Madaxweynaha markuu soo luga baxsanaya ani madaxaan kor u taagay. Markaas firiisto madaxa kor u taagay.
Oo maxay madaxayga hoos ugu raadicnaya?
Cabsiga waa kuwan security-da waa ma ka xisho waqti Afrikaanka dhaqan waxay jirta Yurubta iyo Afrikaanka kula duwan yahay. Ninka Afrikaanka hadduu indhahaada eeg way hoos fiiriya, respect waa meesha ay ka tahay. Hadda Jarmalka oo kaleeto dukaan markaad wax gadanay, hadduu xagga kaaga jeesto ama uu kusoo ku fiirin waa respect la'aan.
Waa run. Waa run, waa run.
Eye contact hadduu kula sameeyo.
Marka adiga madaxa kor qaad.
Marka ana madaxan kor u qaaday, markaasoo agteyda soo maray, "Adiga soo wiilkaa soo qaaday minteeda?" "Ha, yes, Your Excellence, waa mahadsantahay mudana madaxweyne," aan ku yidhi. Marka wax dhibaato maa jira? Mayaan ku yidhi. Bal ninkii xoolahooda ay laga laayay oo maaragtay lo'diisa laga laayay oo asxaabtii waxay yidhahdeen, "Maxaad ugu sheegaysa madaxweynaha markiida awoodu lahaa?" Dhibaatkaas ay ugu dhacay, ani kale waxaa reerkanaga wax ka soo bartay oo maxaad ugu markaas ku yidhi gaajaba ma arkin aan ku yidhi. Anigu meesha aan ka imaadayna gaajo ma arkin. Sharafna waxaabay igu filneed inuu madaxweyne soo qaado. Maxaa intaas ka badan? Waxaan aaminsanaa inaan isku filnahay iyo shahaadadii aan maaragtay wax kusoo bartay.
Aad iyo aad.
Sidii aan markiidaan u fikiraya waa waqtigaas sidii oo caadiga ahayd oona waana sidii dhabta ah.
Waana xaqiiq haddaad markaa sheegan lahayd dhibaatadana markiiba security alarm.
markiiba dee Political appointment dadaal uu siiyey. Hadhow haddana mid bahdil ah.
Maya, xataa markaas waxaa laga yaabi lahaa in security alarm uu dhici lahaa, madaxweynuhu dhihi lahaa, "Ninkan qaranka Kenya eed ka qabee, iga ilaaliya."
Ha, may shaqo isii maxaad u dhihi weysi iyo howlo maxaad ugu sheegi weysi macnaha. Markaasna kolley madaxweynaha uu isagoo ku siin lahay, laakiin Dictator.
Aad iyo aad, aad. Marka waa soo degtay Nairobi aad timid si
Nairobi markaan soo degay, marka aan soo raacnay, maxaa la yidhaha, baabuurtii madaxweynaha oo waddada loo xiray ilaa guriga madaxtooyadan imaan. Marka "Halkeed rabtaa?" la yidhi. Marka "Te Isliyaan rabaan," ku yidhi ani albeergadii aan saaxanay un.
Aad iyo aad.
Markaasaa la yidhi, "War maxaad u dhihaysa Mandheera? Diyaaradaa lagu saari lahay five star hotel intaa ka hor usbuucii hal diyaaradoo military ah ayaa aadi jirtay." Marka waxaasoo dhan aniga ma fiirin aan ku yidhi, intaasa sharaf iigu filneed.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal, Malaysia kadib anigu waxaan aaday Cape Town, jaamacadda ku taalla oo la yidhahda University of Cape Town, oo caddaan bis iska ahaan jirtay wixii 94-tii ka horreeyey. Madow annagaasaa kow ahayn iyo kuwa yar. Halkaasaan maaragtay aan qaybtii saddexaad oo jaamacadda oo PhD aan meeshaas ka sameeyey, aniga oo research assistant uu ahay meesha ka ahaa. Taariikhda waxbarashadeyda waa silsiladaas wax dheer, saa u daba dheer. Halkaas markaan kasoo tegayna waxaan degay Jarmalka oo 24 sano aan deganaya, inkasta oo sanad walbaba ama labadii sano mar aan imaaday. Haddaan kuu soo koobo sheekada, waa daba dheer tahay Ayaanlow. Laba jeeraan siyaasadda Mandheera ka qayb galay, kursi barlamaan isu sharaxay. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo waaye aragnimo ah iyo adduun aan soo maray ee markii dambe gabayo Soomaaliyeed, gaar ahaan Xadraawi ayaa waxaan dhegeystay. Wuxuu yidhi basaas adduunyada saddex marar, hadallada saddex marar halka laga sameeyaa hadba lagu salaama, oo macnaheedu ay tahay adduunku yani.
Cilmiga meeshii aad ka soo farcamay ama meeshii aad ka timaad yaa lagu celiyaa oo toosh looga dhigaa oo lagu aftiiniyaa. Ilaa qofkii markuu exposure ama adduunkii waxaa waa in uu Dib u soo celiye, dhulkii wax ku soo celiye.
dib u soo celiyaa. Aad iyo aad.
Ku soo celintiina marka waxaa weye wax aan kuu muuqanin.
Waxaan dadka u muuqanaa kuu muuqda.
Heesta Soomaalida maxay ahayd? Ninka ugu eldheer baa dadka ugu ayaam daran.
dadka ugu ayaam Waxaan lala arkayn baa Isaga ugu muuqda.
asaga u muuqda. Marka marmar qaar waxaad fiirinaysa, wax badan arkaysaa, lagulama arka, dhib waa.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwo badanoo kula arka markaad hesha, isbeddel baa dhacaya. Marka labadii jeerba kuma guulaysanin, laakiin waxaan aaminsanahay in aan ereyadii aan meesha ka iri iyo dadkii aan la kulmay iyo wixii maaragtay ama Ay niyadii aan rabay ama ma ihin, xataa markii campaignka la sameynayo oo kaleeto, maogtay, ama idaacadaha ay ku wareysanayeen, hadaladii dadkii ay dhegeystaan inay maaragtay ay ka dhadhamiyeen, si dad badan ay maaragtay radul ficligooda aan ka arkay in maaragtay ay wax un ka bedeleen, isbeddel yarna ha ahaatee.
iyo niyadaadii iyo saad rabtay.
Maxaa yeelay annaga ulajoodada siyaasadda ma aha in shaqo loo doonto maaha. Maxaa yeelay hoggaan haddaad maqashid shaqa raasi, shaqa raasi maaha, mana aha in aad dadka aad u qaybiso wax laguu soo dhiibay. Marka fikrad oo maaragtay in aad dadka awoodooda u ifisa oo ayaga marka ay habkii ay wax u qabsan lahaayeen ayaga ay iskugu filnaadaan, adiga marka tooshkii aad u noqoto halkaas iska ilaaliya, kan waa kan, kan waa aad u noqoto sidii hoggaankaba ma lagu magacaabo.
Xooggooda iyo kartidooda inaad midayso.
Ha, laakiin in siyaasadda Soomaali, maaragtay Soomaali meesha joogtoba hadda waxay noqotay ama reer reer ama lacag. Marka waa wax maqluub ah oo gedisan waaye. Haddaan kusoo kooba
Marka waa ku hirgeli weysay, waa ku hirgeli weysay, waa Jarmalkaagaad ku noqotay.
waa hirgeli weysay, Jarmalkayga iskaga noqday, laakiin waxaa fursad haddana ii siisay aniga oo muddo 10 sano ugu dambeysay wax bar inaan macallin ahaado ama wixii kasoo tagay oo hay'ad maaragtay hay'ad oo Jarmal aan u shaqeeyo, Soomaaliya ka shaqeysa, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Galmudug ka shaqeysa, ayaa waxaan u ahay freelancer ama la taliye xur ah, oo macnaheeda ay tahay inaan xafiis fariisanaynin, laakiin aan barnaamij idaacadeed oo wacyigelin ah oo isbeddelka cimilada iyo khilaafaadka dadka laga wacyigelinaya ayaan ka shaqeynaya. Marka waxaa ii suurtagelay inaan siyaasaddan iyo waxaan aan dhex ordaba, maadaama aanan xafiis fadhin oo oon ahaa qof oo habeen ama shaqeeya ama dharaarqi wax un qoraya oo hay'adda markii aan wax u diyaarinaya anoo meel kasta adduunka ka joogo ugu shaqeynaya aan ahay, ayay maaragtay fursad ii siisay in dadkaygana aan isku dayo oon tuso maaragtay inaan inaan wax tuso.
Aad iyo aad. Cabdirashiidow, marka intaas 24 sano waad joogtay Jarmalka, dhalashadaada maad bedelin weli?
Ha.
Baasboorkii aad ku tagtaad ku joogtaa?
Ma bedelin. Ka horena xataa markii ugu horreysay oo baasaboorka Kenya, Sweden iyo wadamo badan iyo Ingiriiska xataa in yar in yaraa loo soo xiraya wadamada Yurub, ma free entry uu ahaan jiray ama ma ihine, waxaa lagu tegi jiray fiisa la'aan. Marka ugu horreysay oon taga 96-dii markaan kasoo noqday Malaysiaba ayaan mar aan tagay oo dadka ay ku yaraayeen Sweden aan tagay oo isdhiib unbay yirahdeen. Waxaan ku yidhi aniga dhibaato ima haysa, iguma soo dhicin, maaragtay ismana dhiibaayey. Oo kuwo badan Ingiriiska markaan tagay oo soo wareeg, war ma isdhiibtid, dad Jarmal degan tahay Ingiriiska, maaragtay walaalahay wax baad keeni laheede. Aniga walaalahay ma keeni karaan ku yidhi. Haddana hadday maqlayn waa u sheegaa, walaalahay ma geenin wax qaraabadayda hongeey iyo waxay dhaleen mana geynayey oo qaxooti aan kuma geynay. Maxaa yeelay aabbahayaaba nagula dardaarmo, wuxuu yidhi dhulka fala dhiintoy sacadaqa adba waa dhargii dheefadaa dooni. Marka sababta aan qof dhibaato ay ku dhicin, yani qofkii qaxooti oo dhibaato ku dhacda haba tagaba oo beer falanaayo oo beer leh aan dhaha guura ee wadkiina ka taga. Ani fikraddaas igama dhadhacsanan. Marka isma dhiibin weligay. Baasaboorkii Kenya ayaa mid dhammaada, mid kale lasoo ayaan soo cusboonaysa, asagay degenaansho daa'im ii saaran.
Laakiin waxaa la dhihi karaa qorshaad lahayd oo ah inaad siyaasadda Kenya dib ugu noqoto mar Haddaad dhalashada bedeshana Kenya sharcigeeda markaa inkastoo hadda la leeyahay waxbaa laga bedelay.
Taasna way ahayd. Tan ugu daran Ha, hadda bishii sagaalaad, bishii toddobaad, hadda sanadkan ayay Jarmalka bilaabeen in laba dhalasho la haysan kara. Waxa ugu weyn oon u diiday inaan baasboorkii aan u bedela, isdhiibidda horta waa wax kale.
Oo waxaad leedahay aniga waxaan ka imid Afgooyaan ka imid, meel aadan ka imaadaan sheeganay. Taas waa midaas. Midda kale, inaan baasboorkii Jarmal qaata waxay aan ku nacay, waxaa la yidhi nationalityada ama
Dhalashada Jarmalka.
Dhalashadaada Kenya celi.
Waa ka tanaasulaysaa.
Waa ka tanaasulaysaa. Marka taasaan diiday. Anigoo Kenya damac ka lahay, anigoo haddana aan arkay wax weyn oon hadda waddankaas kasii raba, mar haddaan shaqadii aan ka shaqaynayay iyo cashuurtii aan dhiibayay, hadhowna haddii aan maaragtay shaqadii ay aan doqnimo iga dhamaato, aad xuquuqdaydii helaaye.
Iga dhamaato, weligaa
Marka inaan siyaasad un baanan geli karin, mana rabin siyaasadooda waddankooda. Marka hadda ay ogolaadeen oo ay yidhaahdeen ayagu, marka Jarmalka waxay u diidayeen Turki badan oo muslimiin ah degan, ayagaasay ka xanibayeen. Haddase waa la ogolaaday, marka waa dhici kartaa Inaan bedelsho.
Inaad bedelatid. Kenya lafteeda ka waran, ma ogoshahay?
Kenya mar hore ay ogolaatay.
Dhalasho, ha.
Mar hore ay ogolaatay, iyadaa ugu horreysayba. Laakiin haddii aad adiga saxiixdood celisa oo sidii Jarmalka ay rabaan oo kaleeto aad celiso, tiraa nationalitydaydii ama Waa ka tanaasulay.
Waa ka tanaasulay.
Markaas haddana inaad codsi dambe uun samaysmo, waxay noqonaya Kenya inaad fiisa usoo qaadato. Marka taasaan u bedelin, haddana waxaan rajada waa ku rajo weynahay.
Maxaad ku gabagabayn lahayd, Cabdirashiido?
Waxaan ku gabagabayn lahay Soomaalida bal guud ahaan inaan kula dardaarmahay maarata waxa aan ka shaqeeya, waxa aan ka shaqeeya oo ah isbeddelka cimilada dhulka Soomaalida, maadaama xoolo dhaqato tahay intooda badan, in ay cimilada daryeelaan oo qofka fardiga ah oo Soomaaliga ah uu xil ka saaran yahay dhulkiisa iyo deegaankiisa. Khilaafaadka dhex yeela dadka tuulooyinka iyo qoloqolada u dagaalayana, inkastoo dhaqan hore uu iska jiro maaragtay qoloqolo ay tahay, haddana waxaa sii saa'idiya markii isbeddelka cimilada maaragtay ay u dhaca ama ma ahee la dareemo oo roobabkii waqtigooda la garan jiray ay meelo gooni ay ka da'aan oo reeraha isu soo guuraan, ayuu isku dhaca imaadaa. Marka in Soomaali waxay ku mammaa haddii guntana lagama jara geed hadduu kuu gabaad yahay. Marka geedahaas haddaad geed jarta, geed goyso, uusan noqonin geed miro leh. Bal dareenkaas nabaad guurka iyo waxyaalahaas sababa inay ummadda Inay ku baraarugaan.
Inay ku baraarugaan. Geedkuna waa nolol, meeshuu geed yaalla Nolola taalla.
Geedkuna waa nolol. Sax.
Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka intaa ku dhan yahay. Cabdirashiid Aadan Maxamuud ayuu ahaa oo marti noogu ahaa. Waxaan idin leenahay dhammaanteed ma nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.